Waxaan kaloo caawa bulshada u sheegayaa qisada igu yaabka badnayd. Weligay maaddo aan saxo arday 100% igama keenin. Annagana maanta madaxweynaheena meel fagaare laga caynaya, taasi mu dul qaadan karnaa? Rabbi sharax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii. Alxamdu lilah, callama alqur'aan, callama alinsaanu maa lam yaclam. Waxaan salaamayaa golaha wasiirada, xildhibaanada, ambaasadoorada, saaxiibkay Maxamed Yalaxow oo activist ah. Activist lama dhihi karo, bro activist la dhihi karaa, bro waay. Si gaar ah oo dee madashaan nagu casuumay aada iyo aad. Iyo waxaan kaloo salaamayaa dhalinyarada isa soo abaabushay iyo dhammaan bahda saxaafadda oo siyaabo badan si muuqda iyo si maaldahanba u tabinaysa. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo salaamayaa ciidanka xoogga dalka oo caawa halakan aanu fadhino. Iyaga haddaysan ahaan lahayn, aanan jiri lahayn inaanu ku raaxaysano qabowgaana aan isticmaalo hawadaan u marinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa, maadaama aan ku guulaystay 100 Somali Leadership Awards, dhammaan Soomaalida dhan waa u mahad celinayaa, gaar ahaan familigii waalidkay, hooyaday, aabbahay iyo familigii igu soo wakti iyo time isoo geliyey, investmentiga isoo geliyey, gaar ahaan hawadaan u marinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Haddaan khudbadeyda usii gudagalo, run ahaantii caawa waa habeen boqoran, Somali Leadership Awards. Run ahaantii hoggaamintu sideedaba, rasuulkeena suubane sala allahu calayhi wasalam huwa kaan alqaacid, qaacid ayuu ahaa, hoggaamiyuu ahaa. Rasuulka saxaabada iyo ummaddaba wuxuu ku tarbiyeyn jiray hoggaaminta teeda wanaagsan. Shaacir caraba hadda ka hor wuxuu yidhi: "Fakkar kalmucallim wadabiq kalqaa'id." Micnaheedu yahay waa inaad u fakartaa sidii macallinkii, waana wax waa inaad u shaqaysaa ama u tabiqdaa sidii qofka qaacidka ah, leadershipka ah. Run ahaantii waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa oo kale hoggaamintan caawa Ilaahay noo boqoray oo aana ku guulaysanay. Uu ka mid yahay xataa sidaan arkayay madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, uu mataqaanaa ka mid yahay top 10-ka dadka ku guulaystay. Run ahaantii dhalinyaradu sideedaba waa siduu wasiirkii iga horeeya saaxiibkay sheegay, waa midi laba afle. Haddii si fiican loo adeegsado waa lagu guulaysanaya. Dhalinyaradu sidoodaba waxa weeye weapon waay, hubka adduunka lagu burburiyo waa dhalinyaro. Haddii si fiican loo adeegsado waa lagu guulaysanayaa, si indirect haddii loo adeegsadana waa lagu guuldaraysanaya. Hadalkayga haddaan kusii wato, dhalinyaradu social mediaha isticmaasha waxaan kula talinayaa, oo anigaba aan ka mid ahay dhalinyaro aan weli duqoobin, inay ka shaqeeyaan bilicda dalka, inay dalka tusaan waddanka in la xoreeyey, waddanka in la horumariyey, bilicda waddanka iyo sida loogu shaqeynayo waa inay ummadda ay hormuud u noqdaan. Waxaan ku kalsoonnahay dhallinyaradeena Soomaaliyeed waa inay tusaan horumarka dalka uu ku tillaabsaday, waa inay tusaan ciidanka xoogga dalka shaqada qaranka ay u haayaan shalay iyo maanta iyo beritan imaan doontaba, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Xadiiska Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa ninkii dhallinyaro ah oo saddex shay hela adduunkao dhan wuu haystaa. Waxay ahayd asixa, caafimaadka. Tan labaad waxay ahayd alfiraaqa, waktiga, yacni gaabka. Tan saddexaad waxa weye alwaqti oo ah timeka. Dhallinyaradaba intaas waa haysataan. Intaas haddaa haysataan, waxaan idinkula talinayaa xadiiska Nebiga inaad ka dhabaysaan, dalkiinana wax wax u taraaya inaad ka gudbisaan oo isqaqabsigan Xaqdiga iyo xasadka qabiilkaaha in laga tago hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haddaan hadalkayga kusii wato, saaxiibkay Maxamed Yalaxow wuxuu ahaa macallin, aniguna macallin baan ahaa. Weliba 12 sano dalka Soomaaliya aan u qidmeeyey, macallinnimada aan ugu qidmeeyey dalkayga, macallinnimada aan dalkayga ugu qidmeeyey. Xadiisulqudus ayaa nebigu waxaa laga soo eriyey: "Qum lilmucallim litafjiir kaada almucallimu an yakuuna rasuula." Saaxiibkay marka khidmadda uu noo qabanayo Maxamed Yalaxow waa khidmadii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maraan macallin ahaa 12-ka sano jaamacadaha dalka iyo iskuullada dalka aan macallin ka ahaa, weliba maadada ugu adag aan dhigi jiray oo chemistry ahayd. Caawa sababta halkan laygu siiyey aan waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed iyo saxaafadda caalamkaba inaan u sheego maalintii iigu yaabka badnayd, anoo class ku jiro, class gabdho ah, weliba chemistry dhigaya, maado chemistry, 2012-ka, school secondary ah, ayaa gabar jeesto igu soo tuurtay. Markaasaan waxaan dhahay, "Jeestadan yaa soo tuuray?" Macallinku micnaha inuu cabqari yahay oo cilmigiisa iyo aqoontiisa dheer tahay waxaan idiin sheegayaa. Waxaan dhahay, "Jeestada yaa soo tuuray?" Way isku dhiidhiibeen. Gabadhiyaa waxaan dhahay, gabadhi gabaraan ahaynaan sheegay, "Gabaray, ma adaa soo tuuray jeestada?" "Maya, aniga ma soo tuurinay, Hodanaa soo tuurtay," tiri. Waxa weeye arrimaha tacticska uu macalinka adeegsado, weliba macalinka kan wanaagsan. Waxaan kaloo caawa bulshada u sheegayaa qisada igu yaabka badnayd. Weligay maaddo aan saxo arday 100% igama keenin. Ardadayda qaar inay halkan fadhisaa laga yaabaa. Odagana ha isdhihina ciro ma lahay, xoogaa waxa way waa is soo habeeye. Waxaa igu yaabka badneyd, weligay arday 100 ma siininbo. Waa lay wada yaqaanaaba. Maadada chemistryga aan dhigi jiray qofna 100 igama keenin weligay. Maado science ah waaye, waa practical oo touchable ah, maado lagu degdegi kara ma ah. Marka waxaan sameeyey, ardaygaa intaan saxay, saxitaanka waa taqaaniino, intaan saxay ayuu wuxuu iga keenay 100-aan keenay. War ninkaan suu 100 u keenay? Waan ku noqday margin isku habeyntii iyo circlekii. Intaan ku noqday laba buundaan ka soo dhex helay, waa ka jaray, 98 u keenay. Ardaygaasna waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan. Caawa inuu imaqlayaa laga yaabaa. 98-aan siiyey. Weligay aniga nin 100 arday ma siininbu. Taasna waxa weeye waa waxyaalihii guulaha aan ka gaaray macalinimada, gaar ahaan macalinka scientificga ee chemistryga dhiga. Waa soo koobayaa hadalkayga, waa ku dheeraadaan filayaa. Waxa kale igu yaabka badneed, safar shaqaan waxaan u aaday dibadda oo anoo u khidmeynayo waddanka dalkayga. Waxyaalaha igu yaabka badneed aan arkay waxa weeye, hotel oo markaas VIP ah aniga aan jiifay ayaa hoostiisa nin acraabi ah oo dadka mataqaana aan wax baran ayaa hoos jiifay. Waa soo baxay hoteelka hoos. Markaa imid waxaan ku dhahay, "What's your name?" Magaciisuu ii sheegay. Magaca markuu ii sheegaa waxaan dhahay, "Is this your country does give you a value and also give you a health, a shelter?" Ma waddankaana wuxuu ku siinayaa qiimo ayaa siinaysaan oo wuxuu ku siinayaa caafimaad iyo hoy iyo jiif ma haysatid, maxaa ku taageeraysaa ere waddanka? Ninkii odaga caraabiga ahayd waxa igu yaabka badnaa uu idhahay waxaa ka mid ahayd, "I like my country and I like my president." Waxaa keliya igu yaabka badnayd haddana wuxuu dhahay, "Whatever, whenever." Macallimiinta Ingiliishka aaday u joogaan waa yaqaaniin. Whatever, whenever waa conditional clause waay. Xaalad walba waddanka ku jiro waay, waa u dulqaadanaya. Annagana maanta madaxweynaheena meel fagaare laga caynaya, taasi ma u dulqaadan karnaa? Waa mahadsan tihiin. Ugu dambayntii, gunaanudka warkayga waxaan ku soo koobayaa ciidamada xoogga dalka oo caawa furamaha jooga. Waxaan leeyahay.
Caasha jaysh alwatan asumaal, ha guulaystaan ciidanka waddanka Soomaaliya. Waxaan kaloo leeyahay, inta dafactum liwatanaa lidiinina wa damina, waddanka waxaa u bixiseen naftiina iyo dhiiggiina, dowladda iyo shacabkana waa idin garab taagan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.